Saaxiibayaal, xaalku wuu kasii darayaa. Waxaa la isweydiinayaa hadeertaan, Trump nuclear ma isticmaali doonaa marka waqtigiisa uu dhammaado mise ma isticmaali doono? Arrinkaas ayaa la hadal hayaa. Midda kale, Iiraan waxaaba ku socotaba duqeyn aan caadi ahayn. Buundooyinkii, goobihii ma arkin oo tareenada, korontadii yaaba la beegsanayaaba haddaba intaan waqtigii la gaarinba. Iyadana way goodinaysaa. Maxaa dhacay haddaba? Waxaa jirta, haddaan kasoo bilaaba midda Trump, waqtigiisii wuu sii dhammaanaya. Waxaa jirto wariye la yidhaahdo Mark Levin oo uu Trump isbuuc ka hor dadka Maraykanka uu ku booriyey inay daawadaan showgiisa. Ninkaas ayaa wuxuu sheegay in Trump ay hor taallo laba arrimood inuu kala doorto: in ciidamo uu ku khasaaro intuu dagaal dhulka uu qaado oo fara badan, iyo inuu nuclear uu isticmaalo si nabad loo gaaro. Hadda waa si nabad loo gaaro. Xaggee nabad ka jirtaa? Nuclear ayaaba la isticmaalayaaba. Taas macnaheeda, Trump markii uu lahaa ninkaas hala dhegeysto barnaamijyadiisa iyo ninkaas warkaas inuu kasoo yiro soo nasiixo ahaan ugu jeedinayaa Trump inuu labadaas mid uu doorto, micnaheeda waxaa waaye waxbaa ka dhexeeya. Marka waxaa la isweydiinaya waxay tahay, Trump ma isticmaali doonaa nuclearka mise ma isticmaali doono? Midda kale, intaan la gaarinba waqtigii, Israa'iil iyo Maraykanka waxay xoojiyeen duqeymadii ay ku hayeen buundooyinka, goobaha tareenada, xataa meelo ayay korontada ka tagtay, meel la yihahdo Karaj la yihahdo oo Dahraan u jirta ilaa 60 kilomitr. Buundooyin fara badan ayay beegsadeen. Waqooyiga Dahraan, galbeedka, bariga, bartamaha, kulli waa la beegsaday. Ilaa sideed buundo ayaa la beegsaday ilaa iyo haddeertaan. Iiraanna waxay ku goodinaysaa iyadana in Khaliijkooda ay damin doonto, goobaha Khaliijka ku leeyahay Maraykanka oo dhan ay baabi'in doonto. Wuxuu ku leeyahay, yacni waxaa lagu leeyahay, waxay u garaacayaan meelahaas Maraykanka iyo Israa'iil in ay ku qasbaan Iiraan in ay aqbasho wada hadal, in ay maarkin marinka Hormuz ay furto. Iyadana arrinkaas arrin ka dhow ma aha. Yacni Iiraaniyiintu waa niman madax adag, go-aan adag, waxooda ku dhegan. Waa niman hore loo soo laayay, ilaa Tataarka ayaa lasoo leenayay. Niman meesha ay qabsadaan ka foqaba waa niman sidaams iyagoo duqeynayo doorasho isaga jira ayay ahaayeen. Waa niman haddeertaan dagaalada ku socda ayba midnimo ay ka qaadeenba. Marka New York Times waxay leedahay, masalan, waxyaabaha ay u siyaadiyeen haddeertaan inay markan wararada ku qaadaan Maraykanka Israel waxaa waaye inay ku qasbaan inay wadahadal usoo fadhiistaan. Arrinkaasna iyaga kama soo naasacadda. Trump sidoo kale Fox News waxoogaa ka hor waraysi uu siiyey wuxuu leeyahay, haddii ay muuqato waxoogaa rajo ah in ay dabacsanaan muujisay Iiraan oo wadahadallada ay usoo daagdegayso, ay aqbalayso, waxoogaa ballantii waxbaa iska bedeli doona camal. Marka kulli waxaa loo dhegataagayaa ama laga dhul sugayaa maxaa dhici doona waqtiga markuu dhammaado. Trump ma wuxuu isticmaali doonaa nuclear ayuu isticmaali doonaa? Yacni markaan dib u fiirna, mathalan, hadallada uu lahaa baastirin yahay ee fura uu lahaa, yacni khaati buu ka taagan yahay. Ninkana waa nin bartay inuu guul gaaro un bas, oo guuldarada nin necab waa. Marka waxa waaye siduu guul ku gaari lahaa waxaa waaye wax kasta ayuu samayn karaya micnaheeda. Midda kale, ciidamada ama saraakiisha ciidamada ee maalin dhaweeto jagada laga qaadaya ee beeshika laga dhigayay, yacni qaar kontood waxay kasoo horjeedeenba tallaabooyinka la qaadayay kasoo horjeedeen. Marka waxay keensanayeen dad amarkooda qaadanaya. Marka waxa la sugaya waxay tahay, iyadooba hadda taanba lasii duqeeyay meelihii muhiimka ahaa, waxyaabaha dhici doono. Iiraaniyiintu ma aamusin oo Israa'iil aad bay u duqeysay, xataa goob ay ku cibaadaysteen Yahuudda iyo duqeysay. Duqeyntaas aad ayay u socotaa iyadana. Hawshiina waxay maraysaa hadda allow sahal ma irahdaa, meel xasaasi ayaa maraysaa. Bal waa arkeena halkay kusoo gabagaboodo. Aad waa idin salaamayaa. Salaamatullahi wabarakaatu.